Kormeerkan uu gudoomiyaha degmada Buuloburte maanta ku tagay dhismayaal mashaariic horumarineed oo dhowaan laga dhex dhigay degmada Buuloburte. Mashaariicdaasi ayaa waxay kala yihiin dhismaha xarunta maamulka degmada, suuqa hilibka iyo khudaarta, howlka shirarka iyo garoonka kubadda cagta ee degmada Buuloburte. Gudoomiyaha degmada Buuloburte Abdicasiis Duuro ayaa kormeerka kadib ugu warbixiyey warbaahinta waxyaabaha uu kusoo arkay iyo sida ay u socdaan dhismaha mashaariicda degmada.
Maanta waxaan kormeer howleed aan ku soo marnay ama aan kormeeraynay mashaariicda degmada Buuloburte oo la dhex dhigay 10-kii bishii hore dowladda maamul goboleedka Hirshabelle iyo heer qaranba ay noogu yimaadeen halkan. Si habsamee ay u socdeen ilaa hadda. Waa hoolka shirarku hadda aan taagannahay, kawaankii isbartiibo iyo maamulka degmada, dhismihii maamulka degmada loo qabanayay. Intuba si wanaagsan ay u socdaan, si hufan bay u socdaan. Taasuna waa horumar iyo howl wanaagsan oo noo soo korortay oo maamul goboleedkeena iyo dowladda dhexe iyo annagoo maamulaba aan kusoo kordhinay degmada. Aad iyo aad ayaan macnaha arrintaasi u soo dhoweynaynaa siday wax u socdaan, kambaniyada ay hawsha u wadaan. Markastana saana u kontroolina, markastana saana u kormeerayna. Hadduu Ilaah yiraahdo, ishaan ku haynaa, waa shaqadeenna. Sidaa daraaddeed waxaan faraynaa in shaqadu si wanaagsan u socoto, sida hadday u socotay kasii wanaagsan u socoto. Nin walbo jeebkaada ilaasho waay. Annagu wixii qaladan aragna waa sheegi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Kormeerka waxaan u wadnana waa noocaas. Waan kusii dhiirigelinaa shaqada in si wanaagsan u socoto hadduu Ilaah yiraahdo.
Deeqa Xasan Cilmi oo ka mid ah bulshada degmada Buuloburte ayaa sheegtay in mashaariicdani ay wax badan ka bedeleen nolosha dadka, islamarkaana ay u mahadcelinayaan cid kasta oo gacan ka geysatay.
Mashaariicdan degmada Buuloburte ka socda runtii wax badan ay ka bedeleen degmada Buuloburte, waana mashaariic weyn. Weli ma imaanin mashaariic saan oo kaleento oo degmada Buuloburte laga fuliyo. Runtii wayna ku mahadsan yihiin maamulka degmada Buuloburte iyo intii ka geysatayba inuu barnaamijkan reer Buuloburte wax loogu qabto. Aad oo aadaan ugu mahad celinaynaa, waana ku faraxsanahay, inkastoo dad badan shaqo la-aan ahaayeen ee maanta ka heleen shaqo. Marka aad oo weyn waa ku mahadsan yihiin.
Aadan Cilmi Xuseen oo ka mid ah bulshada degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in mashaariicdani ay isbedel ku sameysay nolosha dadka magaalada.
Mashaariicdaas waxaa iskale ummadda Buuloburte, waxaa iskale shicibka. Ma ahan inay dowladdu leedahay, ma ahan inay Nis Foundation leedahay, ma ahan inay Hirshabeelle leedahay. Shacabka degmada Buuloburte ayaa iska leh. Waxaanay ku timid dalabka maamulka degmada Buuloburte iyo dalabka maamulka Hirshabeelle iyo ka dowladda federaalka. Waxaa marka shacabka laga codsanayaa inay ilaashadaan, ay dhowraan, ee xafidaan lahaanshaha ay leeyihiin mashaariicdaas oo horumarka degmada ka mid ah. Iyagaa iska leh, inay dhaqaashadaan, ay koontarooshaan, ay la socdaan.
Mashaariicdan sida wanaagsan ugu socota magaalada go'doonka ah ee Buuloburte ayaa waxaa la dhagax dhigay 10-kii bishii labaad ee sanadkan 2019, waxaana mashaariicdani maalgelinaya Sanduuqa Xasilinta Soomaaliya SSF, waxaana fulinaya maamulka degmada Buuloburte ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habis, Somali News, Buuloburte.